Siilka u dhiibatay naag dhilo waalan baa 10 calan seeta oo waxaan kuli kii Jabuuti seeta oo kii Itoobiya seeta, marka Somaliland seeta, haddana Somaliland ma dego, kan ma dego. Wax waalan baatay baktigaagii maantana wuxuu ku uray jeelasha Jabuuti. Awal horta adigu markaad leedahay cid baa waxa la yeelayaa, jeelasha Jabuuti baaba dhixribaaba inagu dhalay, inagu galay. Odaygan xun oo caloosha weyn oo aad moodid naag sadkeedu go'ay oo 9 bilood sida uurka weyn oo laba dhal aad laba mataana sida aad moodid saa u soconaya oo gabadhiisii isaga aan laka garanayn. Odaygaas horta idi uriyey, jeelashaa ku wada urteen beyloodadiinii. Habeen batuu doonuu waxaan ku gurigu doonuu galaa, meel celisa ma laha. Markaa dad baad dulmi ku sheegaysaan. Waxa weeyaan waxaad tiiniyo horta Ciise waraabaa tiin, hadal ma taqaanaan kulligiin. Waxaad moodaa inaad wada marqaansantihiin, xitaa markaad hadlaysaan inaad inuu ninka Ciise futada kaala hadlayo iyo inuu afka kaala hadlayo ma kala garanaysid. Buu hadlayaa moogta. Waxaa isdhahaysaa waxan ma xawayaan baa, ma futadu ka hadlayaa mise afka? Si xayi uma hadlaan moogta. Kulli waxbay wada teeqsiisan yihiin, bakti weeye, waxbay wada cunayaano, qaad iyo balaayo iyo waxbay cunaan moogta. Futaday afka iskaga shubaan. Xitaa qaad xayiya ma cunaan oo noolo qofka hadli karo ma cunaan, waxbay cunaan iyo aan la garanayn. Dadkan waraabaha xaarkooday cunaan baan is dhahay, ma garat? Marka waxa weeye Ciisow, Ciise waraabow, wallahi.
Si wacan u dhiiqaysta dee, sheekada naga daayo wax dheeqam.
Ciise waraabow
War iga bax, iga bax, iga bax saaxib, iga bax. War iga yar baxin yar yar.
Hadhow weye.
Hadle saaxib.
Muutagal hadhow weye, muutagal.
Ciise waraabe waxa weeyaan horta, Ciise waraabe waxa weeye war dadka noocaasa xeebahan waa uga dhammaatay, gobolka Salna waa uga dhammaatay. Calanka Somaliland mid aan lahayn lagama ogola. Waxa weeye meeshan waxa weeye heel baa wax ku yeeshay. Adiga xiniyaha kuma hadli kartid miya? Adoo Ciise oo ciisanimo saarano isku kalsoon ma hadli kartid miya? Ma hadli kartid haa, waayo waxaabad kaa soo dhaafi lahayd adigoo dowladda Jabuuti wataaba, waxaaba soo dhaafi lahayd laba reer oo yaryaro oo waxaa kuli ka degay Samroon baad soo dhaafi lahayd. Marka waxa weeyaan niyow, waxaad tihiin wax aan jirin baa tihiin, dad iska masaakiina. Dagaalkan baraynaa weliba dagaal imika waa kow weeye, waa kow. Waxaasaa Jabuuti imika baktigiinii hosbitaaladu waa qaadi laayihiin, baroortiina isu baxday Shiniile iyo Diri Dhaba iyo meel kasta baktigiini baa yaala uraya. Dad waxaa tihiin doofaarka aan sigoo cunaano wax ka qarmuun waa la seexan kari lahay. Awal walba meesha kuleyda Jabuuti markii la keenay dhaawiciini oo tirabeelay, dhiiggii iyo uuskii iyo wixii la keenay meesha oo dhan, Jabuuti oo dhan ur baa looga baxay. Yaa waxa weeye awal hore waa meesha korontana ma lahayn, qaboojiyana ma lahayn, baktigiina baa uriyey. Waxa weeye 200 oo wiil baa lagaa dilay maanta. Waxa weeye iminkuu dagaalno bilow yahay. Kuwa waxaan kuu sheegayaa degan gobol meeshan la yidhahdo Selenna baqdin bay ku joogaan caawa. Yaa baqdin bay ku joogaan, waa la inraafayaa intii idinkaga hadhay midka Ciise loo garto fooda halkaas sujuudda laga siinayaa. Markaa ku soco saaxiib, ku soco, arka waa kuu soo dhigay.
Soconayaa dee, muutagal.
Xaasha lillah, war ikaydi anaa ku soconaya.
Wareedha muutagal niyo, war muutagal ku socon maysid. Ninka nin baa eeg, ninka igu bedel baatay doortaa dhamaysta markii wuxuu koonis yahaa la isla qaataa.
Kala bar baan ka qaadanaya waryaha, ee kala bar baan ka qaadanaya usee wada.
Kala barsa uga qaataa hal nin weyn, hal nin baa.
Fayl baa laga geliyaa somaa saaxiib, fayl baa
Dee faylka kooniska looga gelaya hadda maaha.
Isku dhiibtaan eeg.
Wareedha muutagal niyo, aarka muutagal dhamaysan niyo, taas lixdaa daqiiqa dhamaysan.
Salaalaaga weeyaana fayl baa laga geliyaa.
Niyo muutagala lixdaa daqiiqa dhamaysan niyow, lixdaa daqiiqa dhamaysan, hadhow koonis markay noqoto isla dhiqaysta.
Ciisow, Ciisow, ma dagaalanti, maskiin baa tahay. Buuraha saaran, buuraha madmadooyinka lagu dagaalamaya Sheedheer iyo meelahan waa nimanka soo mariyey. Dambas bay soo marinayaan, kol waxay soo marinayaan xaar bay soo marinayaan lo'aad say dhagaxa ugu ekaadaan. Ilka dhaadheer bay la soo taagayiin meesha, futa dhiig le futaday kaga wada dhacday. Haddaa nin soo jeeda kuma dhacin moogta. Ciise dagaal ma yaqaano, wax ay ka hadlayaan lama garanayo, ujeed ay dagaalka usoo galayaan lama yaqaano, waa dad iska dhibanaya moogta. Marka waxa weye waa lagu cibaadaysanayaa. Waxa weeyaan iminkaanan bilaabayna dagaalka, iminka ayaaban waxaan ku usoo kacsana, guska u saliidaysana, doonayna madaxa inaan ka saarno. Marka salalaagaaba igu daran, salalaagaa xitaa qorisid war reerkan rag, reerkan rag ma laha. Salalaagii igu daran oo qorisito oo ha waa dagaalamayaa, salalaagana waa kufsanayaa baa dagaalka soo galo, wallahi nagaan baan kufsanayaa dhilada idhashoos. Markaas iyagu waa waxa weeyaan marka waxa weeyaan niyo meeshan waa la isku ruqaasanaya ogaadiya qoladii dhan xasarada ka dhacmaanaysa. Meesha waa la iska dhaansanayaa, qosol baa la iskaga dhaansadaa haddana halkan hore. Waxa weeyaan qoladan Ciisaha, Ciise ilka dheere, wallahi billahi waa idiga dhamaatay xeebaha, waa la idin wasayaa. Dee soo diyaar garooba, soo diyaar garooba. Bal xiniyahaad ku sheeganayseen lahaydeen Seelac baan ku imanaynaa.
Dee ku yimaada, maxaad ugu cararaysaan? Sheedeer intaad wax soo turturtaan, afar baan dilnay, kanaan dilnay, kanaan yeelnay, Isaaq baa halkan, Isaaq bay ka dhiiban yihiin qolyahani, annagay naga dhiiban yihiin. Warniyo waxaa iska dhaafa magaaladaas sheeganaysa lahayd Saylac. Horta sokomaad quusan oo halkaa iskamaad ilaawin. Waa haa, xeerkii Ciisaad lahayd waan ku qabsanaya, wixii soo kagaama kaajin, gebigeeda kaama jecjecin. Haa, dadkaas unbaa leendheernimo sheegan karaa. Marka waxa weeye meeshana wiilashaada yar baad kusoo goynaysaa, caruurtaadaad goblaminaysaa. Anigana wixii naagaha dee anaa u haraya, naagaha kule anaa dubeynaya wixii naagaha Ciise ka awal horeba dee waa iskaga biyo bixi jiray, anaa dubeynaya wixii naagaha. Waxa weeyaan meeshana Jabuutina markan dagaalkaas Sheedheer kasoo jeesto, waxaan gelayaa Jabuuti. Jabuuti baan holac ka shidayaa, waxaan ku naar waxaan u daarayaa albaabada naartan u furayaa Jabuuti. Marka waxa weeyaan odaga Ismaaciilna naasaha dhaadheerla isagana awal horeba uur beenu lahaa, uur caadi aan u samaynayna, isagana xabad baan kaga soo ridayna, ma garat? Calooshaa weyn baa xabad kaga garaacayna. Marka waxa weeyaan ha iswicin, waa iswacaya Ciise, waayo wuu jilicsan yahay, baa soo iswacaya, waa naago caadadu dhiigu saa wada hoorayo. Drrrr. Ma garat? Ciise dad maahan, dad jira maahan, waxa weye bini aadan maahan, waa waraabe, waraabe ilka dhaadheer oo kuraya. Habeenkay kusoo weerarayaan mogta, waa saqbarka, saqbarkay kusoo weerarayaan subaxa salaada hore iyo saqbarka. Saqbarkana waxaad arkaysaa markii waagu soo bariyay soo baxaya, waxaad arkaysaa isagoo sii ordaya arkaysa. Gelinka dambe buu kusoo weeraraya ayuunka waagu baryay, labadaa ay libdhadu dhacaysa buu kusoo weeraraya. Xilli caadi oo bini aadan is arkayo kuma soo weeraraya. Markaana muxuu dhigayaa? Calooshuu dhigayaa. Haa, ka taagan toogo hiblahaya, taagan toogo ta taagan. Afar wiil oo yaryar baa nafta Ciise oo dhan isku keenay. Waa Ciise hadda waa qoomiyad moogta, waxay degaan meesha Jabuuti intan oo dhan. Haddana laba yar oo jufo oo yaryar oo Samaroon ka mid oo meesha Samaroon xitaa lama dagaalamayso, wallaahi. Samaroon lama, qofka kuya Samaroon baa la dagaalamayso, dagaal inta isku wada raacday Ciise la dagaalamayso waa been. Samaroon jifo kasta, ardaa kasta, qabiil yar, jifo yar baa ka joogta oo la dagaalamaysa. Samaroon hadday is arkaan Ciise waxaa lagu isku wareysanaya meesha la Diri Dhabaa la isku wareysanaya, wallahi billahi. Iminka haddaba Ciise iminka dagaalkiisu Samaroon kow yahay. Iminkaan bilaabayna, haddan ciyaarta bilaabaynaa, iminkaan guska idiin siliisana, dhafrada madaxa inaga saarayna, ama salalaagu qoriga soo qaato. Kolley rag ma lihidin, wada salalaagaba qoriga sito, waa dagaalamaya, waa yeelaya hahaya. Wallaahi billahi, odayga Jabuuti jooga iminka doorasho lama qabsanayaana, waxaan ugu dhaynaa jinaasad baan ugu dhiganaaba meesha jinaasad uu leeyahay doorasho qabsanaya, jinaasad baan u bedelaynaa, waxaan u bedelaynaa tacsi aan u bedelaynaa, wallahi jag jag ya ma waxa la arkay wax ragoo leh jag jag. Imka aduu dumar baa ka hadlaysa, war nimankiinii baa badaxa ka laafiyoona jag jag in loo tago. Wallaahi aniga mar aan Masar joogay waan yaabay, nimanka waxa arkay nin dhan oo Ciise oo rag soo xariisanaya arkay. Waxaan dhaqan ma lahaniyo. Waxa weeyaan kuwa salaalaaga unbay dadkan arkeen moogtahay, laakiin Ciise ma yaqaanaan. Ciise raggooda iyo dumarkooda kala garamaysa, waa la wada barjeen, waa la wada cuni, rag iyo dumar saas isku dhex fadhiya, dagaal iska daayay. Waxaan ku yidhi hadday bisad rashkay ka yaacaan iyagoo le maad arag rashka hadday dhacdo, war walaalo rashka baan ka yaacnaa anagu ye ya nimankan baa dagaalka tababaraya, Samaroonka tababaraya. Waxa weeye marka adeero masaakiin baa tihiin, wiilal yar indha gudguududan oo 20 jira aad ugu cibaadaystay oo xaarkiina idin uriyey, xaarkiina laydin urinaya. Marka waxa weeyaan Samaroone soo soco, soo soco, waa godadka naarta lagu shidaya. Waxa weye xaaba ahaan baa lagu shidaya, xaaba ahaan aba ilka dheerow aba siibka hooyadaa ka futa weynow. Waxa ku ha sii cararin. Waxa weeye markii aad Jabuuti lagaa soo diro oo lagu dhaho dhul aad lahayn ku dagaalan oo wax ku qabso, iminka mee xeerka aad sheeganaysid? Ma jiro. Wixii oo dhan waa kagaa kaaji, naagahaagii qalbadaa wada jabsan, beentii lagu sheegay waa kagaa kaa jexjeexay. Anaa ku laandheeranaya dhulkan, anaa u hadhay. Sheedheerna waa meeshii ugu dambaysan kugu soo gabagabeynayay, halkii ugu dambaysa, godkii ugu dambaysa kaa saaray wey. Sheedheer markaan ku kala calaf qaadno iminka waxba kuguma hadhin. Sheedheer baa weerar, waa cirifka ugu dambeeya, xadka ugu dambeeya Etoobiya kasoo gasho. Marka waa halkaa, waa kaasoo afjaraya godkaa, waa kaasoo ooday Saylac iyo lugahayana anaa ku laandheeranaya. Wiil yaro miskiinaa tahay, hoos baa u gelaysaa, guska ay dhuuqaysaa, waxa ku ii sukaysaa wixii ka dambeeya, imika wixii ka dambeeya waxaad oraysaa rasuul weeye Sabaro, waa rasuul lasoo diray weeye, geeska dhahaysaa wixii dambe. Yaa, marka salalaagay wiilashaa yarar waxa weye shaaha ay dhigaan, wixii dambe shaaha ay ii shubayaan. Waxa weeyaan Ciise waxa weeye addoon aan leeyahay maanta.
Waayo, muudka gal waaye.
Magacaygan kugu qoraya, Kagaa qoraya magacayga.
Galmudug waay. Saa muudka ugu jira haddaba. Kii ka soo baxa, qofka ka soo baxa, wallahi waa tuuraya, hoos baan ugu tuuraya. Meelow muudka galnaadir.
Nagu xidh.
Dee muudka gal.
Nagu xidhe.
Orda horta muudka gal inaadeer. Hal daqiiqa muudka gal.
Qofkii halkii biloo diraa hadlaya 10 iyo 10 baa laydin siiyey, waa dhammaatay. Kii cararana ka kale 30 daqiiqaan ku xiray ama hal saac uu ku dhiiqaysanaya reerka, ma garata?
C haddaba, aarka c aarka la qaado miskiin.
Warma muta galdeen iyo qofkii la qaadanaya inaad adigaa la qaadanaya.
Ah, la qaado aarka, la qaadanay marka hore la qaado aarka.
Dee aarka Jabuuti baa ugu qoran, inaad wixii lama kala garanaya moogta.
Anigan waa Samaroon, maxay tahay aarka Jabuuti?
Dee magaca Jabuuti baa ugu qoran, wixii baa la kala garanaya.
Indhaha kala qaad, indhaha kala qaad saaxiib, indhaha kala qaad.
Aarka Jabuuti baa ugu qoran dee. Marka hello.
Samaroon
Iskaga riyoonaya 5 minute maa noogu xidhid adeerow, shan shan maa noogu xidhid Jabuuti iskaga riyoonaya.
Isku hoos
Meelow haddaad degto.
Eeg, ha isdhex yaacine.
Ninkan sii hadalka niyo haddaba.
Axmed Muute inaad
Aarka la qaado miskiinka niyo, ana waqti uma hayo.
Ma maqlaysaa hayo? Ukaadi waaya, aarka mahana inuu qof kale fariisiiye. Haddii Ciise Waraaba cararo 30 daqiiqa siinaya xafaajada. Xafaajada hadday carartana Ciise Waraaba 30 daqiiqa siinaya, saa u Faham.
Maxaa tahay hooyadaa was xufjada?
Waa ku dhiiqaysanaya, waa caadi ilaa waxaa
Waa kaftooya, waa kaftooya adiga laftaada.
Ay muute gala.
Hadalka sii
Doqonka ogaadeen.
Ay muute gala deynaa rahay eg wixii eg.
Doqonka ogaadeen inay dhegeysatay iyadana socotahay.
Inaan Inaan ma anigu idin dhexeeya, laakiin intay muudka ku jiraan dee nafli baan ahay, waa hadli karaa moogtahay. Labadiina waa idinku dhiiqaysanaya, ma garatay? Waa caadi, waxba maha. Marka wuxuu waa mayge hadalna
Qolku yahay ciidan maxaa?
Laahayna muudka gala.
Oglow.
Dumarkana maxaa soo qabtay? Inaan hoos naga taga dumarkiinan.
Are
Maadaan ku bedela arko marka. Maadaan ku bedela.
Horta kalma reebariyada saaxiib, ma ninkii amriga ugu horreeyay loo dhiibaa tahay inaad
Maadaan kugu bedelaa?
Dee maaha si ragga way saaxiib, eeg ina badanimo ina laga dareemin, eeg ina laga dareemin.
Ya maya, hadalkaan idinma ka xanaaqa saaxiib, waa caadi, waxa waa lasku hadal waa lasku.
Waar dee dhex buu idiin ogle, waxaad samaysaa.
War horta Oglo ma ismaqlaa, Oglo, Oglo.
Qof iska soo saara. Kuwa kalena qof
Ha, qof iska soo saara.
Oglo maqal ma jiraa?
Rooblow, Rooblow saaxiib yaa tahay Rooblow, waa balkaadi.
Waa nin reer reer dheer baan ahay.
Of.
Nin waxaa tahay Samaroon Siciida.
Nin Samaroona oo Makaahila.
Okay, Roobla geeya, Roobla banaan.
Reer dheer baan abta.
Roobla kor geeya, Roobla kor ka sax.
Waa hortii ridtu saaxiib.
Ha.
Roobla kor geeya waa.
Halka hal shay dhex marinaya ku dhaa. Halka shay hal shay dhex marinaya. Oglow.
Ah.
Ya adeer, adigu nin Ciise ma tihin, Samaroona ma tihin.
Haya sax, dhex waa idin waaye.
Dhex ka baa lagu yiri. Labada turtuuras waxa kale isku jira adeer.
Dee maya, waa idin kululaynaya wixii ilaan wixii waa iska caadi moogtaan adeer.
Ciise ma laf lahayn. Annaga hada korore Ciise haddii idin gaarsiiyo gaas. Isagoo noor fadhiya.
Maya, dee adiga hadda miyaad caayay? Ayaga waa caayay, ayagu may xanaaq.
Siidaa waayey. Way hablaha igu si kala wada saxta laftigoogiye siidaa.
Inaan hablaha la hadlay waa kuwe.
Wax alxaasil muraad ku xirtay qadar aga qali.
Maya, dee halkii qofkii loo dira hadlaya koonis wey la 10 iyo 10 baa la siiyey moogta. Kaa wuu diiday, wuxuu yidhi anu ma qaadan kara, waqti ma hayo, ma garata? Markaa saasaad ugu jiraysaan inta reerkiinu idiin dirayo, afka laydiin furayo.
Aruurta qofka tunka yar qabanay meesha daqiiqada ku xidh. Annagu imkaan imanay.
May saaxiib, waa Rooblow, Rooblow.
Inaad 10 iyo 10 baa laidin siiyey roob loo deynaa.
Inaad ma reedudu baa tahay Rooblow?
Nin reer Duban ah.
Dee inaad tolkaa waa bada, maxaa khaldan saaxiib? Niyadda khayr u sheeg, niya waa lagu buuxinaya saaxiib.
Laandheer
Waa ka dhacsanaysaa imika waa daqiiqada, laakiin daqiiqada saaxiib, daqiiqada daqiiqada iska daa.
Muud muud, war waa ciddii afka loo furo oglow.
Ha ha, Axmed waa tahay saaxiib, hay hay hay.
Haye saaxiib, haye muta gala waay. Dee muta iskaga dee annaguna iska sheekeena xoogaa marka dee ilaa annagu nifri waxa ku meesha saarana wogta aniga Axmed.
Dhexdhexaad baa maanta.
Wareer Axmed, ma odaygii siyaasiga ahaa, maxaa magaciisa?
Waryaa ma kaxabada kada bulsho ninka waxa tiri waryaa waryaa saaxiib, Ciise ku dhiqayso nicmaha.
May waad dhiiqaysanaysaan halkii baadiladii dira meeshaa doontaa ka xirisan dhiiqaysta meel allaala meeshaad rabtaan geliya faraha. Waxba wuxuu mayga hadduu konsiya dee ciyaar maha moogta, waa la isku dhiiqaystaa yaa. Waa la isku dhiiqaysta. Axmedow.
Warow, maxaa haysaa?
Waa fiican, beriha xagee ka dhacda magaciina soo bedelateen?
Haa, muddaan aan yar maqnaa waxoogaa.
Ah.
War nin baaba kugu kacsan be, madaxweynihii dhammaabaa kugu kacsan boole, haddaad oglow mar dambe badaxayga soo gasho adaan fadhiisanayna.
Way wallahi, way wallahi, waa xaraama Ciisaha safaroku waa dad laandheeryaala, ma garatay? Waa iska waxaa lagu leeyahay waa iska kaftama dhaxaa dee raali noqda hiidkiisu gaari noociisu hiidku ma gaara moogta. Waxaa lagu leeyahay dagaal saaka lix
Laakiin maxaa dhacay Oglo, maxaa dhacay?
Hee.
Dee beeshii weyneeda Samaroon iyo beeshii weyneeda Ciise miyaa wankii laga sugaya 10 daqiiqo mise kuwaana la
War oglow, waryaa ogle.
Haa sax.
Inaad rukaad rukaad.
Saaxiib, waxaa ka joogtaa aniga.
Inaad rikaada arko. Fiiri.
Way garaaci lahaydeen.
Garaac anaga waa tahay inaad maxaa laga garaacaya? Waa balku soo Axmed saaxiib.
Inaad rikaad warade oglow.
Haa sax.
Oglow, inaad maxaa khaldan dee?
Maxaa khaldanaan lahaa?
Kuwaana jibiye ah.
Waa isreniyo.
Ilo malaa cidba ma matalaa kuwani daaroodiyo.
Dee maxaa khaldan dee? Maxaa khaldan inaade kuwaana cid matalaan miya kuwaan? Dee marna inay diyaarad sii daayaan baa rabay inaad oo qolada kale qalbada la jibiyaa la rabay.
Saaxiib, saasaa lagu kala laamaa.
Saas lagu kala haraa qolada kale qalbada inta jibtay suur lahay oo commentiga soo garaaci lahay inaad.
War bal haya, saacad baan sugaynaa saaxiib, dee saacad baan sugaynaa, waana wada tuuraysa markaas.
Yaa saacadba may waqtan ku xirnaa, waqtiga haddii loo diri waa inaan wada tuurayna kuwaan warda boqolka soqon mayno. Laakiin
5 daqiiqo ku xir.
Inaad hadda loo imaanaya okaadi, hadda loo imaanaya okaadi nimankan.
Warne anaa iska kaftamayne. Axmed way maqlaysaa, waxaa lagu leeyahay dagaal baa saaka lixis wax laba bilowday. Haye, 12-kii wuxuu istaagay maqribnimo. Haye, imisaa dhimatay? Qof baa dhaawacmay.
War qof ma dhaawacmin okaadi, arko dhowr iyo toban qof baa dhimatay inay
Wallaahi billahi tallahi, waa dagaalka ka yaabay xaraabadiisa ma garan.
War wallaahi.
Waa ku xaraabaysaa dagaalka.
Waar oglow, nimanka ciyaarta ka daad, wallaahi daaroodiyo si saa'ida bay isu dileen doorkane.
Wallaahi.
Maanta u dareed bay ahayd.
Waa carara kii Ciise, kii Ciise.
30 baan siinaa, 30.
Nacalad baa.
Kafta kama yaqaana saaxiib, kaciisa kafta kama yaqaana dee.
May 30 baa qaadanaysaa dhiiqaysta.
30 baan 30 baan ku siinaa, 30 baan ku siinaa, 5 daqiiqo sugina, 5 daqiiqo.
5 daqiiqa sugaynaa, soo run, 5 daqiiqa la kheerka may goosaa.
Shanta daqiiqo hadduu imaan waayo markaasaa kasoo xiraysaa meel kasta inaad ir.
Adaga Ismaaciil ahaa.
Kheerkaas.
Meel walba faraha geli. Nabada kale dhiiqada sida loo dhiiqaysta barta.
War waa ka ninka, war ninka waa kan, ninka waa kan Ciise carray, weliga ma arkin, waaba yaabay.
Ah.
Odio adigaabaa khaldane, sideed u sideene ninka khadka ka baxay? Maxaad u diiday adigu?
Ma sii deynte, ma sii deynte, 5 daqiiqaan saar oo la sugayo. Ma sii
30 minute ku xir, waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay?
Ma sii deyn, ma sii deyn.
Oglow ey baa tahay oo ogaashada cay baad leedahay mahooyada.
War ciyaar kafta loo furaniyo.
Dhexdhexaad, waa dhexdhexaad dee.
Wareer muuta sagalniyo hiitusku gaarin nacallaa hooyada ku yaal.
Nacalla hooyadaadii dharxanta lahayd.
Muuta galniyo.
Oglow mudowte.
Afqaraac baa tahay, anu istaaga kaa ridi, adigu afqaraac baa tahay, muuta iska galniyo.
Hooyadaadii xirta lahayd boos kaniisha.
Mudiigala, mudiigala, mudiigala.
Haye saaxib, barsanita muuta gal waay.
Meeshan waxaa fadhiya laba nin waaweyn. Meelo wuxuu matalayaa beesha Ciise weyne, qoomiyadda saddex wadada.
Daroodi waa Ciise waxaa kula hadlay inaad haddaad maqlaysid.
Waanu hadlaya kale raggaan u hadlaya. Halkan waxaa fadhiya nin kale Rooble, asagu wuxuu matalaa qowmiyad kale oo la yidhaahdo Samaroon Siciid uu matalaa. Haddana wankiiba 10 daqiiqa la sugaya. Bela ku ciyaadhay, bela ku ciyaadhay, bowa ka saar, bowa ka saar, bela ku ciyaadhay, bela ku ciyaadhay. 15 daqiiqan ku xir, haddii loo diri waayo bas weynaadir madaxa cidoo dhigana madaxa lama wata nimankan. Tolka miyaa diri nimankan? Nimankan tol bay ka dhashay inaad lacag haysa. Marka ayagaan la wada adeer oon la aqoonin saasa ma dhici karta dee inaadeer. Dee qolka sheergaraysa ilma adeer Samarono iyo Ciisow, qolka sheergaraysa hal mar sii daayo, hal mar sii daayo qolka sheergaraysa, sheergaraysa.
Ciisihii baa meel wacwacanaya Ciisihii.
Wuu dhoqaysan dalamaya Ciise mar dhow. Bele ku ciyaadhay, bele ku ciyaadhay. Samaro laftirkooda waa joogaa meelahay ku dhumanaya, hadday soo bixi doonaan markaasi qalbada jibin doonaan qolyaha kale. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim.
Wani waxaan ku weydiiyey, maanta dagaal dhacay TikTok markii soo galay.
War qofkan muxuu ahaa? Geedina way moodalnay maanta.
Maxaa dhacayna? Bal ii sheeg inta.
Saddex juhu maanta dagaal ka bilow, ma garata?
Oo haye.
Aniga waa laysu daray, labada dhinac waa laysu daray meydka, wallaahi bilaahi inaadeer. Maxaa kaa khaldan maanta?
Saa marka ma yimid dagaalka socday mise xogaa yar dhowr saacadood?
Waa ku anigu wallaahi xilliguu socday si go-an uma hayo xilliguu istaag, laakiin maanta Ciisaha soo ruqaansay inaan ma garata.
Ciisaha soo weerar tegey maaha?
Ciisaha soo ruqaansay, Samarona difaac bay gashay.
Haye.
Anigu dee qolkaan leeyahay cidna uma dhigi karo.
May ciduma de wuxuu waa iska sheekaysanaa leedahay ila mayg maaha.
Dhexdhexaadnimo daaroodiyo ila innaga imika sheekaysana, cidna dhinac ma saarna inagu.
Ina dhacsan la dagaalka waa laga sheekaystaa, waxaa ma dagaal baa maanta ka dhacay, waa imisa laga sheekaystaa meel walba, ma garata?
Haa.
Wixii caadiga ahaa dee oo warbaahinta oo ka baxayay un dee waxoogaa.
Adigu Ciisihii baa soo ruqansaday Samaroontiina jilibkay duubta.
Jilibkay dubtay, jilibkay dubtay maanta.
Hay, istaagga la iska
Meeshuna waa meel buuro ah.
Buuraha adduunka, dagaalka buuraha wax kaga xun ma jiray. Weligaa ma ku dagaalantay? Wax xun weeye mugta buuraha.
No, laakiin maanta waxaan ku arkay sawirada maanta waxaan ku arkay, mataqaanaa, nin Ciise ah oo raggaas 50-ka jira ah ama 60-ka oo macaawis yar qaba.
Haba saari Oo Ciise ah.
Oo macaafinaad aan qabin oo jirkiisa booshkii saaran yahay iyo qorigii arninku jir adag ka.
Oo dhintay.
Warmaya maya.
Dagaal ku jira.
Nin dilo kor taagan yahay, dagaal ku jira.
Ilaahay ku dhashay.
Ilaahay baan ku dhaartay.
Oo waa Ciise.
Jirka maxay marsaan baa sirin, waa waraabaha la sheega dhab ahaan siri bala ku ciyaaday, bismillaah.
Yow, laakiin dagaal kada halkaasoo dhexdhexaad baa wixii baa iswareysanahay. Yow, laakiin dagaalka waxayna iska joojiyaan baa wallahi fiican lahay, saaxiib garad dagaal.
Wani qolo kasta garbay, qolo kasta waxbay sheeganaysaa hadde.
In lagu kala baxaa qurxoon, ma ogtahay?
May dee eg hadda
Weligi lahaa meesha uu haro.
Raggu maaragtay haddii istiriya diinaya caadi isu galaan dagaal caadi safayna maaragtay.
Oglow, nin weyn baa tahay in adeer, nin maanta dhulka iskale muu soo duuli lahaa mise dhulkiisu ka duuli lahaa?
Dhulkiisu ka duuli lahaa.
Haye, ninka soo duulaya waaye banaanka imanay mar walba. Eeg, wixii inaad ogaanaa qurxoon, ma ogtahay? Mar walba ninka soo duula wuu jabaa un, ma ogtahay?
Markaa Samaroon waxay aaminsan tahay in Ciise ay xadka ka tallaabiyaan miya idinku sheekada waa?
In adeer, eeg, dhulka walaalaha lagu qabaa amba gabadhiina lagu qaba lama soo haweysta, ma ogtahay? Gabdhahooga meesha lagu qabaa.
Daaya waa dhiiqa buuta gala, adigu Samaroon waa adigu samaroon.
Beera waa kuu sheegaya qolka waa ka
Iyadoo cidba waxba loo dirin bay nimankii qaar dhiiqaysanayaan in adeere dhexdhexaad.
Muda gal arka jees.
Ma dhiiqaysan karo, ma waraa mudga adi sawiraan baata inaad mudga waradhe. Asaga luski dhinaciisa u fadhiya, asaga luski dhinaciisa u fadhiya, kaasaa dhiiqansa baa dhiiqansan. Ninka hoos jooga hadli kare, labada nin ma hadli karaan, laakiin dadka hoos jooga hadli karaan. Waradhe, maxaa khaldanta inuu 5 daqiiqa dhaafta? Waa winkii maanta Ciise laga waayay iyo Samaro laga waayay, labada qowmiyadood. Horta qolka sheergareysa ilma ari tolkii u dirsada, laandheerayaashii gaftirada ahaa iyo libaaxihii sii diin jira u dirsada, qalbidaa la jebiyey. Maxaa khaldan? Dhammaantii ribosti dhaha.
Wallaahi bilaahi taala may way imaanayaan war Ciise Samaroon waa reer Hadda imaanaya.
Maya. Inaad 10-ka daqiiqa haddii la diri waayo nimankan tol ma laha, lama wato, jibiye weeye, hoos baan geenina.
Wari dhegeyso, may dee horta dagaalka adiga horreysay adoo adaa Ciise inaga shaqaysan aniga Axmed adiga.
Inaad ukaadi, fiiri, nimankan halkaan soo fariiseen waa niman maykara ah.
Dee nimanka annaga ku khasbi lahayn reerahooda inay diraan oo hiidka gaarsiin lahayn, soo iga diiday hiidkaa wada gaaraya inaan ku dhiqaysano.
Inaad irikaadi, inaad irikaadi, anaa hadlayo kaasi, adigoo adiga soo kaaga qaban. Fiiri, labadaa nin oo meesha fadhiya, nin walba qabiil buu difaacaya meesha u fadhiya, waa qabiili. Inaad ir ninku hadduu qabiili yahay, inaad ir oo tol difaacayo, waa in uu leeyahay tol daba jooga oo markuu mayga qaadanay afka u fura. Haddii uusan lahayn ninkaas qabiil dambe ma matali karo. Saa darteed Rooble iyo Meelo, labadaa nin ee nina Ciise nina Samaroon yahay, caawa haddii afka loo furi waayo iyagoo 100 qof daawanayso, caawa kadib laydima arki karo adinkoo Samaroon iyo Ciise difaacay. Waa Turkiinba, waa idin nacayba. Inaad ir 100-ka qof oo daawanayso waa Samaroon iyo Ciise, marna afka inay furaan.
Samaroonka kaasii jeeda kugu soo jeeda miyay ahayd? Iyo shaymududullaa Ciisow miyay ahayd? Ya war wallaahi bilaahi, laakiin yow Daaroodii hal mid baa ka yaabay.
Daarood adaan kula hadlay anigii.
Hadda Soomaalida.
Waa ku maqlaya.
Oglo xir mid galnaa qaali. Waana ninkaa soo galnay ka wudhe. Yarow.
Hay.
Afkaad iga soo gelisay konis kalaad sheegaysaan. Horena waan diku sheegnay. Maxaad adinka aad leediin dee konis baan dhigaynaa. Dee nafarkan yar xagayna daqiiqad caadi ku xidho waxan.
Daaroodiyo saddex mirar bamaadsiinow.
Axmedow.
Inaad irikaadi.
Wax yar.
Inaad roob.
Daaroodoo ay halka dhamaystiraan ka baxo hadalno.
Hay.
Ka wudhe.
Hay.
Markaad arkaysaa ninka maagarka maagarkaan haynaya daqiiqadaha nagu xidhan yar xagandho. Deeta haddii la dili waayo konis ka dambeynta nabadaadiiba, laakiin dhalool usoo kordho qolkii haddana kaalay dega dad konis soo diri.
La iskuleeyay.
Garaad ma habeenkana daadi.
Way shan baan ku siinay, way shan baan ku siinay, way shan baan ku siinay, saddex baan ku siinay, saddex, saddex bas jiyo, saddex bas jiyo, saddex dab.
Waaye, si isaga ku bilow.
Adaan kuu bilaabay shaqaansan.
Okay, waa ka soo celin isaga waaye waqtiga ku socday soo celi.
Way soo laabo, meelo soo laabo.
Ah, inka carro.
Meelo soo laabo.
Mayda ka jar inta soo noqonay, inta soo noqonay ka jar.
Adaan jira, soo laabto.
Laabto saddex saddexda u bilow.
Inaad laakiin ceebta waxa
Wallaahi Rooble dhiiqaystiga, Rooble waa hadal adag. Waa
Haa.
Dhiqaysiga acuud acuud, bismillaahi raxmaan raxiim.
Yeah.
War maag 2020 waxay ku dambeysay 4 bishii sideedaad bay ku dambeysay.
Hadda aniga Axmedka haddaan mayg wada qaadan lahayn, istaagga iska ridi lahayn, mooto isku dhiiqaysan lahayn. Idinka niyo maxay ku dhacay?
Maye, ninkayga waxa maag ku dambeysay 2024 bishii sideedaad. 24 kay ku dambeysay wallahi maag.
Ele.
Wallahi ku dambeysay.
24 Baraka 2 sanado waa ilowday. Marka maxaa sheegaysaa marka?
Meel bay igu
Gabayada waxaan gabayadaan dul dhigaya ninka aan dhow hadda xataa gabaya saaray isaga. Wallaahi weyn ay mid awgeeti mid anoo ku tiriya afkayga weyn. Bal ha iska dul qaado kaasagu.
Niyo samaroonta markaan waa cabsi cabsi markaas.
Bal ha iska dul qaado gabay uu isagu tirtiriyey ama maanta reerkay ku caayayo ama maanta aliyooy kala hadlayo ama aniga
Meelo kool dheer buu galay, waar meelo, waar meelo kool dheer buu galay nio. Meelo wuxuu la hadlayaa Jabuuti buu la hadlayaa.
Waxaas wax kool maaha.
War macal buwaagtoodii ba la soo baxeen, waxay sii deynayaan gabayo.
Wallaahi buu wataa kudhi ogday aanayahay.
Dambe buug waxa weye qofku dee wuxuu ku gabeeyay.
Waa buugga gabayada.
Maskaxda ay waxa kudhi anaa qoraa ku maskaxdaas ku hayaa.
Marka hadda waa dul istaajinaysaa.
Waayo hadda
Shan waxaan dul iska dul qaado isagu wax 10 kale yaraynayaa.
Wallahi waa war nin awaana noo dhuntay, war ninkan imtixaan.
Waayo adigu marka Waayo markaas.
Oo anigii waa baqaya, hore hore soo fadhiyey.
Og lama yama.
Rooblo, ma kuu sheegaa raggan?
Ha inaad
Igu xidhi soo noqday.
Saddex qof bay ku
Abtiyo ama nin baa ku fadhi ninkaaga
Meelo maqlaysaa kaan la hadlay meelow inaad waxaa qaadanaysaan 3 iyo 3 daqiiqo. Ha iswicin, haddaad iswicin waa loo qabanayaa. Marka 3 daqiiqo wey.
May maqlaysaa horta Daaroodiyo intay qaadan? May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa.
Anugu maxaan ku yidhahdaa, dee rag way isbeddelay, waa kii saddexaad iyo kii afraad waxay isbedelaya magara wax isdhaaba maahe. Anugu waa yar mashquulaya, ma garatay?
War anaa kaa kacay ma kudhi ilaa daayina
waa shaqeynaya anigu waxba masaakiinay waxaan anu leenahay.
Way iska Ka soo fadhiista.
Inta hawsha
soo fadhiista.
Inaad haddaad tagtay ninkaas 30 mu qaadanaya xeerka maygaa sidaa inaad hadda markii adigu aad
Dee ma tigaydu huwa hay siida siida. Haddaba anugu hawl waxbaan dee waanu shaqeynaya maarag.
Dhegeys.
Maya, aniga igu bedel, war meelo hostage caadi.
Ku bedel.
Kaleba ku bedel Daaro.
Wallahi waa siida.
Waa hagaag.
Roble.
Inkastoo 3 daqiiqo goorta weliba. Adeeroy, salaamu calaykum. Horta marka koowaad oo mar labaadka reeraad soo doonatay oo waxaad sidii dumarkaad marna soo duulaysa marna sii duulaysa kawdhe. Haddaba reeraha aad doonatay ninkaad maag la fadhiisato waxyar kaaga hadlayaa. Adeeg waxaa lagu yidhi anu markaa tahay iska hadla laftigii adig kula hadlay, waxaan ku yidhi warlaamaha gabay anoo dhalan baan liqi jiray libin anaa layga hadhay oo lay saaray tunkay. Miyaad loolami kartaa oo libin sheegan kartaa? Awowgay 12 markuu jiro rag ka tallaabsay, 20 markuu galay laabtuu taagayay, 82 markuu jirayna lugtuu maalayay. Miyaad leedahay orod lugtuu maalayay? Miyaad leedahay oday loox soo maray labadoo fadhiisto luuqadda dagaale? Anoo laabtayda ogolayn baan kula looltamay. Tii laangaabnimo ahayd miyaad soo leefal dhaaftay? Allah hooyada kadeeg, tii laangaabnimo ahayd miyaad soo leefal dhaaftay? Nin laandheero laabta ka xaragooda mid halkaa loo dhigay oon talo lagula doodin, talada lagula doodo halkaa loo dhigo talo lagula doodin, taladaydu waxay gaadhaa ilaa dalka Taiwan. Maxaa kaala looltama? Laangaab baa tahay. Adeeg waa kow, waa adiga taariikhdaada inaad laangaab tahay. Maxaa waxaad maqli jirtay? Maxaan aadan carab, maxaan aadan kala carab kala hadlaa, caaqil baan hayso maaha. Maxaan kaala looltamaa mid laangaab baa tahay? Allah hooyada kaladeeg. Adna waxaad ahayd raggan ku yidhi haddaan laftigii gaaraha ku yidhi dhallaanka Ciise dhaqankiisu waa dhalfa dhunkaday dhibiga marka lagu dhuftay sidii dameerta dhaqaaqdaaya dhaqashiya dhowrasho ma leh. Kolley waa Ciise dhaandhaano, waa raggaa dhidigaas wada dhabanaa iska dhunkanayay, waa raggaa Jabuuti iska dhex dhanaansanaya. In Allah hooyada gaadii dhaqankaaga adag waxaanaad sii dhaclay marayso idna leedahay buug baan ku dhigaynaa. Ruuxaas weeyaan addoonnimo. Waa dhaqankiinoo raggii silac laga dhoofin jiray. Waa rag Ciise, ragga waa rag Ciise dhagaha iyo dhaayaha dhigo oo dhuuxa oo dhagaha iyo dhaayaha dhigo oo dhuuxa oo dhegeysta dhawaaqa ninka Gadabuurso oo dhaha run buu ku dhawaaqay, Rabbi ha dhowray. Haddaba dhaqankiinii fahmaysaa dhaha ku celceliya Samaroon aqoon bay nagu dhibi jireen, berigiina dhoofin jireen. Sababtaan u xiisnay berigaan qiimaha lahayn dharbaaxadii iyo dhibigii iyo dhoofintii Samaroon hooyadan calaa garatay waryaa. Sababtaan u xiisnay dhibigii iyo dharbaaxadii iyo dhoofintii Samaroon raggaasad ahayd. Markaasaan soo jeedaa leedahay waan looltamayaa, reer baan dagaal la galayaa, reer baan sida yeelayaa. War adigu 12 reer baa tahay, kurtina soo saaran baa tahay. Reer Samaroon markuu afar jeer ka daadigo, shan jeer ka daadigo, lix jeer ka daadigo, Habar Cafaan la yidhaahdo, waad isku mid tihiin oo 12 ah. Ooba anigoo nin reer duduuba intaad soo baxsaad leedahay wax maanta qol looltamaya waay sidee?
Adigoo gus in adeertaa lagu hayo walaashii walaasha oo gurigeeda lagu degan yahay sheeganaysa kulada guriga walaasha lagu qabaan deganah. U kala hadha baalka adiga walaashaa kaa qabtiyo, adiga walaashaa u kala hadha. Adiga og oo hablihii maanta kuleeyihiin ninka Samaroon wallaahi dhilfadiisa in la jaqo dhabanta wanacalaa hooyada kuya dhaqankaasaad leedahay. War waqtigu ugu yaryahay caadi marka daba siidaa.
Galmuudka hooyadaadii dharxanta lahayd boos. Ruuxa riciyadda horta meesha fadhiya waa reerkii reer Gudabuur. Soomaaliya Gudabuur waxay yihiin baan baraynaa. Reerkan horta saa u qabqabalaynaya waa afar kurtin oo qaqaawan oo kombo wadata. Hooyadii dharxanta lahayd ee Bahabar Celiye Musafiin iyo Rabadfiin u kala baxaysa naclaan igu taal. Waxaan ururiskaay ururisku dhalay ee Oromada ee dad ahayn. Maantoo keliya waxaa ku cibaadaystay waa Jufar Ciise marka laga dhaadhacayo oo reer Kul iyo reer Geedi la yidhaaho. Yow reer Geedi oo keliya taa iyo reer Kul baa maanta nagu cibaadaystay. Nacallaa kugu taalo indhoqoyina. Waa kuwan adeerada saa u ooyaan.
Qof shaqaalana kuma lihidina.
Waa kuwa adeerada saa u ooyaan, dhegeyso.
Dadkii reer Geedi baa laayey. Waxaa dhacday 3dii bisha, waxa weerar soo qaaday rag 50 ah.
Hooyadaadii ururiskahayd boos. Waxaan adeerada
dhalinyaro ah. Waxay qaadanayeen bay qaateen, dhib iyo dhagaxba way wateen. Sibaa ka dhaco hablaha adeero gabadha adeero.
Kubsi baa ka dhaca lagu leeyahay. Hooyadaadii dharxanta lahayd ee Luula Sanjeex ku aftirsanaysay Oromada iyo ururiska ahayd boos. Gudabuur aduma Soomaali waxaad ka tahay kintir baa ka tahay Soomaali dhexdii. Annaga iyo Idoor baa isku kahaysana. Nacallaa iyo indhahaad qoyantay boos. Garac baad ka tahay bilaa aabbaha oo addoonoo riciyada. Haddaad afka soo taagaysa odayaashii waaweynaa soo dirtay tolkaa ahaa baktigoogii baa maanta isdul gaadhay. 35 qori baa la furtay. Halkan buu soo fadhiya kuleeyahay Ciise Ciise Ciise. War dumar baad caayaysa, annagu dumar ma caynee, laakiin annagu shaqeelad noo tihi, shaqaale addoon xun oo kurtina oo waraf ku dagaaltanta oo waxaan ku leeyahay 40 40 inta loo laayo sida neefka xoolaha yaa 30,000, 30,000. Ilaah baan ku dhaartee, bini aadan maahin dadkan, waa riciyad, waa addoomo meel iskugu yimid oo meel lagu haysto. Afar sideed tuub bay leeyihiinoo suldaana sheegato ahbaliinoo horgalaa oo fadlan igu shubaa iyo oday xun oo autism leh ay ugaas ku sheegteen oo khanigiisa nacala nigu taal. Hooyadiinii xirta ahayd ee garacda ahayd ee gudabuurka ahayd maantoo keliyaata inama yaryar oo shan iyo weli Ciise oo dhan ma soo gelin dagaalka, 15 jiraa soo galay. Beerihiinii baa haysanaa, nacala nagu taal, basashii ku taal. Maxaan yiriiday? Xageed joogtiin? Xakan baad awood ku leediin oo doonaysa inaad afka soo taagtiin. Hooyadiinii indhaha qoyneyd ee kombada sinaysa was. Waxaan dad maahin, waa kurtin kurtin dhalay oo addoona oo 2026-ka waraf ku dagaaltamaysa. Hakan bay ka booteen bes, awoodoodu waa hakan. Laakiin taaraanka furinta futada jeediya nacallaa iyo indhihiina qoynay hoos ricida ricidu dhashay. Ar waxaan nijaasta iyo dad ahayn ee riciyadda aniga waa iga dhammaatay.
Ay mudgala, ay mudgala.
Waxaa idin ka dhig saaxiib.
15.
Dagaalow.
Inaad 15 baa laydin saaray, 15 kadii laydin diro bas weynaa dhulkalan dejinaya.
Taxay balka 3 minutes carruur baan marka saaxiib.
Dee inaad irmay.
Qofkan hiidkana ma gaarsiiyey iminka annaga labadayda labada noo sii annaga noo bilow.
Inaad tobankaa laydin xisaabinaya waadna wereersan soo rabo maanta. Ilaahay ma qoragto waana wereersan. Saddex nin baa isku bedelaysaa marka
War annagu annagaana kacayn ilaa abidaayinka iyaga annaga noo sii hadalka.
Tiina ragga dhaxleed 7 saac 8 saac baan joognaa iyo bar baan joognaa annaga. Salaad baan ku tukanaynaa.
De waa yeelkada hadda qolka soo furtay ilaa anuu furug baan odhanaya hadalka madan baa gabilaabay sii daawan.
Inaad dhegeyso.
Sidee, Daaro?
Reer qof reer maxaa ka khaldanay inaad oglo ninkan?
Dee ma firiicay baad doonaysaa Rooblow inaad caawo oo dhan bilaash isku caydaan baad doonaysaa oo isku kaa dul haysataan?
War waxaan dad waxaan mala dee indhaha qoyan leh koombada shit nacallaa ku taal.
Annaga dee aad ku dhufanayna Eeg hadalku sii caytamayaay baa sii yeertaa saaxiib. Ama nabadaadi right now annagu ma doorsana dad doorsanaysaa ku yihiin ma ku gafin naftigiina yaadhe.
Inaad
Daarooda waa inaad cafwalow hadalka sii daa.
inaad Rooble
Waad aflagaa doonaysaa abe.
War dee boog hana kuwaanu ku raali gelin xataa laftigaaga iyo hadalka sii daadaad siidayso.
Markaa saddex saddex mirir baa qaadatee be, maxaad rabtaan? Ma inaad
Saddex mirir carruur baana markaa.